Horta Soomaalidu waxaa tidahdaa nin weyne hadduu meel ka maahmaaha wuxuu maldahaya waa meheradiisa. Kujara isagaa lagu shuban jiray oo waxa uu sheegaya dhaba horta ahaa. Talabaadna Kujara wuxuu kala garan waayey Dhoqosha iyo Hargeysu kala garan waayey. Malaha Dhoqoshay buu moodaya Hargeysana. Kaa waxba ku tiigaali mayna, aroorta isbaran doona insha Allah. Sharcigaas wixii ku qoran waa in loo hoggaansamo. Ciddii sharcigaa u diidaana waa inay dee iyadu waddaday qaadaysa u diyaargarowdo. Taa uu Maxamed Kaahin bay ku dhawaaqay ayuun bay noqonaysaana. Horta Maxamed Kaahin waxaa buu hudheelada Hargeysa gelinkii dambe xataa maanta ka lahaa Muuse kuma dhaco, ma iman karo xafiiska.
Haye.
Marka anigu waa garan waayey meesha awoodaha layskugu sheeganayo ee sharcigiiba laga tallaabsaday. Haddii ay arrintaa Maxamed Kaahin run noqoto oo Muuse iman waayana, marka arrintaa waanu qaadanay, baaqaana waanu ajiibnay, baaqaasina wakhtigeedii saxdahaa buu yimi. Marka in guddoomiyaha la maqla hadalkiisa, aroorta xarunta la tago, weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markay timid in dadkii nin dee sharcigiiba ka dhacay uu dadkii haddana sii jahwareeriyo, maalin kasta warqad hiblaayaa soo saaray, hebel waan ka qaaday xilkii, hebel waan ka qaaday xilkii, sheekadiiba dhaafi weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, sidaan la wada soconnaba xaaladda xusbiga Kulmiye waxay maraysaa meel aada u xasaasiya. Maantana san la wada soconno waxaa labada garabba way hadleen oo guddoomiyaha golaha dhexe Maxamuud Wadka waxa uu bayaamiyey shir inuu ka dhici doono maalinta beriya xarunta xusbiga Kulmiye, halka sidoo kalena garabka Maxamed Kaahine ay hadleen. Haddaba arrimahan laftarkooga waxaa isna ka hadlay oo arrintaasi barta Facebooka kaga hadlay Xasan Cabdilaahi. Khadka telefonka ayuu kaga jiraa magaalada Bristol ee dalka UK. Xasano, soo dhowow. Bal hadda arrimahaasina wadigii maanta ka hadlayey, muxuu daaranaa?
Horta waad mahadsantihiin walaal. Markii koowaad horta waxaa baaq soo jeediyey guddoomiyaha golaha dhexe ee Wedka lagu magacaabo, ninkaasi oo qodobo sharciyana isticmaalaya, sharcina ku taagan, sharcina ku hadlaya. Marka markay timid in dadkii nin dee sharcigiiba ka dhacay uu dadkii haddana sii jahwareeriyo, maalin kasta warqad hiblaayaa soo saaray, hebel waan ka qaaday xilkii, hebel waan ka qaaday xilkii, sheekadiiba dhaafi weyday. In la badbaadiyo xusbigii oo gacanta dowladda laga hoos saaro, nimankaa dowladda magacaabasa laga reebo ayaanu isla garanay. Marka arrintaa waanu qaadanay, baaqaana waanu ajiibnay, baaqaasina wakhtigeedii saxdahaa buu yimid. Marka in guddoomiyaha la maqla hadalkiisa, aroorta xarunta la tago, weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka qayb galaa waajib ah. Baaqaa waa in la wadaago. Cid waloo xusbiga danaynaysa inuu sii jiro tacab baa galay, waa in taga xarun insha Allah aroorta haddii Ilaahay.
Xasanow, maanta garabka Maxamed Kaahin waa hadleen, kolley waa dhegaysatay, hadalkooga maxaa kaaga baxay?
Horta Maxamed Kaahin waxaa buu hudheelada Hargeysa gelinkii dambe xataa maanta ka lahaa Muuse kuma dhaco, ma iman karo xafiiska.
Haye.
Marka anigu waa garan waayey meesha awoodaha layskugu sheeganayo ee sharcigiiba laga tallaabsaday. Haddii ay arrintaa Maxamed Kaahin run noqoto oo Muuse iman waayana, xusbiga Kulmiye dhammaadkiisa weeyaan. Marka Muuse Biixi waa inuu tago xafiiska, taga aroorta, arrinta ka odayeeyo, sharciga la raaco, sharciga nina kama farxiyo. Sharcigaas wixii ku qoran waa in loo hoggaansamo. Ciddii sharcigaa u diidaana waa inay dee iyadu waddaday qaadaysa u diyaargarowdo. Taa uu Maxamed Kaahin bay ku dhawaaqay ayuun bay noqonaysaana.
Garabkan Maxamuud Sacad Saajin uu Xasan Sacad Saajin uu hogaaminayo oo ka mid yahay guddoomiyaha garabka, aan idhaha guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, waxay mar walba hadalkooga ku jirta in xukuumaddu faragelin ay ku hayso. Maxay tahay faragelintan ay ku haysaa xukuumaddu?
Waaba wax jiraba. Iidlayare oo ah xoghayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeen hore u yeedhay guddoomiyaha ururada asxaabta, warqadna uu keenay, kuna yidhi madaxweyne wuxuu ku farayaa inaad waraaqaha aad u dirayso Kulmiye joojisid, hawshaasina hoos iiga dhigtid, hawlaa igu furan. Marka waa toos, waa run, waa sharci weeyaan. Laakiin xukuumaddu mar walba iyadu way ku dadaalaysaa, shaqadeeda way qabsanaysaa, way soconaysaa, ciddii ay bajaran karta way bajaranaysaa, dadkii miidiyahayba la hadlaysaaba, ay lacag u qoraysaa, bay leedahay aamusa, wadiga arkay dadkii Boorama ku xasuuqdayba haddana ergow saaraysaa, ay leedahay iisoo tiriya meydku intaaynu ka bataa baan doonayay, weli waa 9 meel tiradu dhaafin tahay.
Dadkii ay qoryaha iyadu u dhiibtay oo qoryihii keena ku leedahay haddii idin laaya haddana. Marka xukuumaddu iyadu way dadaalaysaayoo cid walba inay banjariso oo Cabdiraxmaanna wakaa qabadiga ee faraha kula jira ele xoolihii baa la talaalinaya. Marka howlahaas iyadu dee ku saxantay, xukuumaddu shaqada way qabsanaysaa. Laakiin innaga oo mucaarid ah maxaa nala gudboon haddaanu waxayagii ilaashan kari weyno? Maanta jaanis loogu dhow yahay. Haddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqa aqbali waayo, uu tegi waayo meeshaas, anigu inuu dhammaadkii xusbi Kulmiye yahay baan arka.
Arrintan xukuumadda fargelinta maxay ka faa'iideysaa? Sida la wada soconno, waxaynu ognahay in waddanku xaalado kacsan iskaga jiro oo galbeedka iyo sidoo kale abaarana ay jiraan. Maxaa uga soo kordhaya in khilaaf ka dhex dhaco oo xitaa rabshada ay arrintan, sida la wada ogyahay, rabshad baa ka dhalan karta?
Dadku sida ay sheegayaan, ay dadka badan ee hadlaya ay sheegayaan, xukuumaddu Somaliland cibrigeeda soo gaabisay ugu tala gashay. Waad aragtaa maayarkii Buraacad xilkii waa laga qaaday. Shalay dad baa sheegaya in kaarkii aqoonsiga Soomaaliyeed laga qaadanayo Burco uu Xasan Sheekh soo diray. Dadka waa la jahwareerinaya. Dalka waxaa la doonaya dadka in la daaliyo, madaxa laisku wadageliyo, beellahina beella hadal, boqorro la caleema saaro, buuqu bato, deena Soomaaliya sidaa automatic looga mid noqdo. Wax EVC ka hadlaya miyaad aragtay? Wax wasaaradda macdanta ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland warqadda u soo qorata ka jawaabaysa miyaad aragtay? Waxaasay mashquul ku tahay tan iyo dowladdaa Soomaaliya ay la shaqaynaysa waagtahay.
Xasanow, dhinaca kale maanta waxaa hadlay Cismaan Kujare oo hadallo aflagaada ah ee u geystay guddoomiyaha golaha dhexe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland, isagoo ugu hanjabay xitaa inaanay ku dhicin inay ka soo ag wareegaan xarunta xusbiga Kulmiye. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta Soomaalidu waxaa tidahdaa nin weyne hadduu meel ka maahmaaha wuxuu maldahaya waa meheradiisa. Kujara isagaa lagu shuban jiray oo waxa uu sheegayo dhaba horta ahaa. Talabaadna Kujara wuxuu kala garan waayey Dhoqosha iyo Hargeysu kala garan waayey. Malaha Dhoqoshay buu moodaya Hargeysana. Kaa waxba ku tiigaali mayna, aroorta isbaran doona insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xasan Cabdilaahi oo khadka taleefonka kaga jiray magaalada Bristol ee dalka UK. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasanow.